Ninkan annagaa isqabnay dhowr iyo toban sano ayuu ii qabay, nin ajahaniba oo gaala weeyaan. Dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday. Mar walba uu iga jejeesanay, uu iga jejeesanay, uu iga jejeesanay. 2 sano imika go-aan baa qaatay inaa ka tago.
Wareedha jaalayaalow, aad baa idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada ayaadan leeyahay. Hadduu Allah awoodala inoo qadaro, waxaan halkan uga hadli doonaa, weli waxaan ku guda jirnaa innagoo uga faa'iidaysanayna barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada iyo weliba waxyaabihii ugu saamaynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba saacadahan hadda aan ku guda jirno. Waxaa hadalhaynta baraha bulshada aad iyo aad u haysatay ama aad wada aragteen nin dhalinyaro ah oo youtuber ah oo caan ah oo la yidhaahdo Maxamed Buskud iyo xaaskiisa oo lagu dhegan yahay. Ninka isaga ah, run ahaantii arrinkaasi waa arrin aad iyo aad looga xumaada ku dhacay, arrin la yaab leh ayaa ku dhacay. Sidii saas oo kale wiil dhalinyaro ah waxaa ku dhacay isagana youtuber ah in gabar uu guursaday, kadib uu YouTube lasoo fariistay. Maalmo un kadib markay YouTube-kiisi kasoo muuqatay ama ay muuqaalo badan lasoo samaysay, ay dhacday in sideed cunug oo ayada ay dhashay la wado iyo macalninkeedii oo doodaya ay soo fariisteen oo la keenay. Waxaa la keenay caddaymo aad u badan, waalidiintii iyo weliba halaag aad u badan ayaa meesha ka dhacay. Tanna tii unbay daba socotaa, waa dhacdo tii oo kale ah oo Maxamed Buskud sida yacni muxuu ahaayey Maxamed Buskud ugu tilmaama. Anigu ma aqoon sidaasa uma lihi Maxamed Buskud, laakiin yacni waxaa lagu yidhi gabar hore ayay kala tageen oo uu qabay. Gabadha hore uu qabay waa uu u diidi jiray in bara bulsho ay kasoo muuqato. Iska dhaaf inay lasoo fariisato oo si toosa ay muuqaal ula samaysay, xitaa isagoo hadlaya oo kamarada u furan tahay agteeda hadduu ka hadlo, agteeda hadday ka hadasho, kamarada ayuu damin jiray. Kadib wuxuu dhihi jiray, "Aamus, waxbaan duubayaaye, meesha hadalkaaga aan laga maqlin." Ninka sidaas ahaa, marwadii ama gabadhii sidaasi ahayd way kala tageen oo calafkooda ayaa halkaasi ku dhammaaday. Kadib wuu furay, gabar ayay kadib isguursadeen. Dabeedna waxaa dhacay gabadhii in tii hore ay ka bedelnaato oo YouTube-ka ay la soo fariisato oo TikTok live ay la soo gasho, oo kadibna howlahaasi hadduu Alla ku idmaya ee halkaasi si wada jir ah uga daadihiyaan. Laakiin bil un kadib guurkoodii waxaa dhacay in la keenay nin Faransiis ah oo ilmo u dhashay oo qabay oo 10 sano ugu yaraan qabay, afkeedana ay ka qiranayso. Arrimihii haddii lasii wadwaday, waxay caddaatay arrinka isaga run inuu yahay. Waxaa hadashay hooyadeed, waxaa hadlay sheekhi meheriyey, waxaa hadashay markhaatidii, waxaa la keenay sawiraantii iyo caddaymihii ayaa la keenay. Haddii yaa la waalahayaa marka waa yahay qofka la waalahaya ee maskaxda lagaga ciyaaraya waa qofma? Gabadhan iyadoo la qaboo nin qabo, markay nin kale u tagaysee, nin kale ay mehersanaysa ama ay guursanayso, waalidiinteeda iyadoo magarac bay xagee laga soo qaaday? Maxaa khaldan dadka miy ama annagana waalayaan? Micnaha hawshaasi waa hawl inaba haba yaraatee aadan fahmaynin, laakiin waxay ka mid tahay waalida iyo weliba indhacadeyska social media. Gabadhii hadalka idinkuma sii dheeranayo, waxaan idinla wadaagayaa hooyadeed oo hadlaysa, ehelkeedii iyo weliba sheekhii meheriyey, meeshii lagu meheriyey, iyadii oo haddana hadlayso oo caddaynayso warkii.
Haddaba ninka kan gabadha haatan sheegaya inay hooyadiis tahay ama mehersan, wuxuu sheegaya iyadoo 6 jir in wadankii laga soo kaxayey oo
6 jir shaqada ma jirtee. Waa naag weyn bay ahayd markii magaalo ka timiday oo ninkeyga soo mehersatay oo sidiga Jabuuti lagu soo meheriyey oo caruus loo sameeyey.
Marka Jabuuti baa lagu meheriyey oo shareeco Islaam iyo qaadiye muslimiina meheriyey, oo haddee Jabuutina waa waddan muslima.
Ha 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 ha.
Marka nina kan dareen Islaam iyo dariiq Islaam baa guurkiisu ahaa.
Labadaba.
Waa yahay, waa hooyadii gabadha dhashay oo waxay leedahay gabadhani iyadoo weyn ayay magaalada gashay ama magaalada aaday, kadibna ninkaasi ayaa lagu meheriyey Jabuuti, ayaanu meherkeeda ka dhacay, qaadi dhan ayaana meheriyey, masaajid ayaa laga meheriyey. Hooyadii ayaa leh oo caddaynta sheegaysa oo hadlaysa. Haye.
Dadda waxay horta ii sheegtay inay ninkiis afdhaafo, inay ninkayga ay cul yihiin bay ii sheegtay, maad garatay? Haba ii sheegtay de horta nin naag colla maaha, nabadna maaha.
Iyo ayaan ka yidhi siba. Sheekadu marka saa ahayd, dabadeedna waa kan YouTube-ka lagu soo tuuray, inantaada arag YouTube-ka dhex arag.
Waxaa la yidhi il waxay hayso ama il waxay aragto ilaalo ka dhan. Waxaad isla wada arkaysaan waa marag madoonto oo waxaad idin wada muuqda weeyaan waxa meesha yaalla. Gabadhan hooyaed baa hadlaysa oo waxay leedahay, waxay igu tiri: "Anigu ninka hore aan isqabnay, hooyo, waa isku dhacsannahay, saas darteed xoogaa madax xanuun iyo buuq baan dareemayaa, waxaan aadayaa Sweden, kadibna xaggaasaan iskaga soo nasanayaa. Maxaad doonaysaa?" Markaan irina, waxay igu tiri: "Waa soo nasanayaa, waqtina waa soo qaadanayaa oo ninkan iyo buuqiisu xoogaa isku dhacsannahay. Waxaa kaloo meesha aadayaa hablo asxaabaday ah oo xagga jooga oo saaxiiba nahay iyo walaalahay iyada qaar la dhashay oo xagga jira baan aadayaa, xaggaana soo waxeenaya." Maalmo kadibna waaba iyadii oo YouTube fadhida oo nin garab fadhida oo xaaskaygii uu leeyahay uu haysta. Marka waxaa ila yaab ila ah oo ilaa iyo hadda aan maskaxdayda ka dhaadhacaynin, ninkani gabadha markuu guursanayo, hadduuba wuxuu ku guursanaya xarig xalaala yahay oo guurkan guurka xalaasha saxda ah uu yahay, waalidiinteedii maxaa war la'aan dhigay? Yaa meheriyey? Yaa bixiyey? Isaga hadalkiisa waa maqli doonaa oo wuxuu dhihi doonaa ama sida uu leeyahay, adeera ayaa meheriyey ayuu leeyahay. Adeeruhu ha meheriyaan, waa run, oo adeerka yacni markii aabaha la waayo oo walaalkeed la waayo oo aqrib kale la waayo, adeerkay u guuraysaa walaayada. Laakiin hooyadii dhashay ee macaan oo degan ayadu khiyaar male, xoole ma weydiinha miya? Waalid ma aha miya? Waxba lama socon karta miya? See iyadoo nin ku og haddana nin kale ula tegi? Maskaxda laskaga dheelayaa, waa maskaxda laskaga ciyaaro oo caadi ah.
Aniga arkayda inanka loofka isku ah.
Adiga waxay ku ahayd gabar ninkeedii ay isku yar xanaaqeen, Sweden qaraabo qaraabo ka shaqeynaya.
Haa, maskaxdaa soo nasina, walaalahay baan u tagayaa bay
Haddaba Sweden.
Isla dhacdadaas horena ee aan idinla wadaagnan waxay ka dhacday dalka Sweden. Dhalinyaradani youtuberada ah ee inta badan jooga Sweden ama Yurubta, waxay ila tahay anigu inay qabsadaan keliya gabdho baadi ah oo yacni muxuu ahay noloshu ku ciriiri tahay ama cararaya ama nin ka soo goostay ama family problem haysta oo si yar waalan bay ka yar faa'iidaystaan oo qabsadaan. Saasaan u maleeyey, waayo ma dhihi karna dad dadkan dad caadi ma dhihi karna. Bal waayahay, haddana isagii laftirkiisii iyo weliba xaaska, xaasna ma dhihi karna, gabadhii uu la joogtay ee muxuu ahaaye la sheegayey baa hadalkeeda idin maqashiinayna, waayo xaas ma oran karna dadka haddii waalidiinta raalli ka ahayn maysan ogeynba, waa un qof la iska qafaasho, la iska haysto.
Quand est-ce que tu vas devenir musulman pour moi? Parce que tu n'étais jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman? Waxaa ku yidhi, goormaa muslim ii noqon doontaa? Weligaa muslim ma ahayn. Isaga jawaabtiisa dhegaysta, wuxuu isagu oran doono.
Gabadhani iyaduna mar allaale markay ku caddaatay hawsha, waxaana waa wax laga shaqeeyey, markay ku caddaatay oy ogaatay hawshu in lais haysto oo runtii bannaanka ay imaatay, waxay hawsha u beddeshayba ninkani wuu iqabay waa run, laakiin nin gaale buu ahaa oo waxaan ka wiri soo islaam, maadaama aad gabar islaam oo muslimada qabto, adigana diinta soo gal. Wuu iga diiday. Oo maxaa marka horeba nin gaal ah kuu geenayo, urayo gaal ah oo kala diin baa tihiin, maxaa kuu geenaya? Soo islaam waa maxay? Khiyaarkiisuu qofka diintana ku gala ugana baxay. Diintu waa khiyaar, waa iimaan, waa rumayn weeye. Haddii qofka isaga khiyaar ba uusan lahayn, ma afduubasho iyo soo gal buu kusoo geli? Ma awood baa u leedahay? Maxaa kuu geenayay marka hore wey?
Goormaad muslim naqanaysaa? Muslim ma aadan aheene, nina muslim ahayn ma rabe. Bal asagana dhegeysta jawaabtiisa.
Wuxuu yidhi, markaad soo noqotid aa ii timaadid ayaa noqonayaa muslim.
Codadka usoo duubayo iyo hadallada isdhaafsanayaan hadda Maxamed Buskud iyo isaga gabadhaasi ay nala wadaagayaan waa intay Sweden tagtay oo isku dhacoodii kadib ah buu nala wadaagayaa, oo iyadii baa cod u duubaysa. Waxay leedahay, waxaan rabaa inaad islaamto, oo luuqadda Faransiiska kula hadlaysaa ee amaad islaamaysaa oo diinta soo qabsanaysaa. Wuxuu yidhi isagana, ilaa waa nin islaantiisii ka tagtay, mar alla markaa soo laabato ii imaato baan islaamayaa. Haye, bal qaybta kalena aragno.
Waa ismehersanaaniya Maxamed, sidii baan isku mehersanay, sidii baa xalaal ku nahay.
Adeeradii ayaana bixiyey, shiiqiya nagu meeray masaajidka.
Ha, sidii ay aniga Maxamed isku qabnaa oo xalaal isku qabnaa oo Allana og yahay. Waxay noqotay ninkan ajahanibka in muslim buu ahaa oo muslim buu kugu qabay oo waraaqado ayaa soo saarteen maanta. Xalay waraaqado ayaa arkay raggan YouTube.
Oo leh waraaqadahaasi waa waraaqadihii uu xalaasha uu ku qabay gabadha, muslimnimo ayuu ugu qabay maaha. Mana garanayo waxay yihiin inay inagu soo samaysateen artay, Allahu yaclam, ma aqaano. Laakiin waxaan nii sheegayaa inuu ninkaasi aniga muslim igu qabin, uu waraaqadahaasi waxay ahaan garanay, laakiin waxaan i tusayaa codkiisa wuxuu habeeniyo ma
Hawshu waa caddaatay. Soomaaliduna waxay dhihi jireen, "Ilaahay ceeb horteed hana dilo, ceeb horteed intaad adduunka ku ceeboobi lahayd Ilaahay hana dilo," oo de intaan ceeboobi lahaa Ilaahay adduunkaba hay dhaafiyo. Ceebta sidaasaa looga carar jiray waagi hore, laakiin hadda ceebta waxay noqotay laba afmaroojis keliya. Ceeb maxay kaa dhib? Waa laba afmaroojis. Waayo dhaqan xumadii iyo wax kasta waan aragnay, wax kasta wax noo dhimanna male, wax kastana waa indhiina idin macallina. Marka adduun waxaan tegay, waxaan joognaa iska sii tegay oo gabagaba ah oo sameyn aakhira. Muuqaalka inoo share garay, wixii aragtidaada iyo fikradaada kaala aadanna qaybta commentiga nagu reeb, adoo mahadsan.